Guddiga dibudhiska madaarka Burco ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha madaarka Burco, islamarkaana sheegay in ay bilaabeen dhismihii siligii lagu wareejinayay qaybihii madaarka ee aanu gaadhin dhismihii hore ee deyrka cusub, kaasoo lagu sugi doono ay yidhaaheen ammaanka guud ee madaarka. Shir jaraa'id oo guddigan maanta ku qabteen magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga dibudhiska madaarka Burco Sheekh Cali Mawliid, Yaasiin Maxamed Shide iyo Maxamed Ibraahim oo ka mid ah xubnaha guddigaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxa aanu maaragta maxay tahay mujtamac weynaha reer Somaliland aanu ugu bishaaraynaynaa in ay maaragta maxay tahay bilaabatay taarkii lagu soo wareejinayey eriboortka intiisii hadhsanayd. Inta derbiga ka dhisnayd waxay ahayd 4 kilomitir, haddana 4 kilomitir iyo wax yar ayaanu oo siliga ayaa lagu soo wareejinayaa. Sida aan horeba idiinku sheegnay, siliga kan waxaa laga keenay noocyadiisa kala duwan oo dhan, ilaa abwaashiisa waxaa laga keenay waddanka China laga keenay, laakiin dadka rakibaya waa dad reer Somaliland ah, waa dad reer Burco ah.
Markaa maanta gunaanadkayagu wuxuu ahaa in aanu dadka u bandhigno in aanu soo xidhayno securitigii airportka maalmaha inugu soo socda, kadibna loo gudbaayo runwayga dhisitaankiisii, terminalka dhisitaankiisii baan u gudbaynaa. Markaa dalku hore ayuu u socdaa.
Xataa iimaan waxaana dadka aanay indhahoodu arkaynin waxqabadka. Waxaa haddaba iminka halkii ugu muhiimsanayd ayaa dawladdu ka bilowday runtii. Waa waddooyin iyo madaaro, eerboodho, waddadana waddana dhaqaale kama horreeyo.
Mashruucan dibudhiska madaarka Burco ama gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee horumarineed ee dalka ka socda oo shacabka iyo dowladduba ay iska kaashanayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka Burco Cabdirisaaq Siciid Xaaji Axmed iyo Maxamed Diiriye Xayd iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantood bulshada ugu baaqay ka qayb qaadashada dhammaystirka madaarka Burco. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.